Anigoo wata buuna i gelbinaya, aniga gabadheeda ma kala hadhno, boorsadaydii weeye inantaydu.
Toos bay caawa u adkaatay. Hana garaad soo dhawo, calaykum salaam. Si toosay caawa u adkaatay yaa.
Gabadhani waa boorsadaydii baan ku uri eedo. Gabadhaan ka tegaya ma aha, ninkani markuu i guursanayey gabadha anaa wato i guursaday.
Hee.
Nacan kaa reebo may intaa saddexda cashaa toddoba baxaysid may abadan asla.
Hee.
Waayahay bay igu tiriyo, waa nala soo gelbi. Waxay igu tiri naaheedhe, ma weyn haddaad u gasho bilaa waxaa laga yaabaa kolle way ku dhibaateynaysaa, dee naagna ninkeeda in lala qaybsado ma ogola. Waxaa laga yaabaa inay ku dhibaatayso, adkaarka afka ku hayso walaalay, adkaarkaaga afka ku hayso, is ilaali, iska ilaali. Waxa weeyaan arwaaxa sharaa'ir inay kuusoo adeegsato.
Oo markaa meesha deganta, meesha iyuu deganta tegaysaa ugu socota adigu?
Haa, waan isku dhownahay meesha barta ay markaa magaalada ma degana, laakiin magaalada magaalo u dhow bay degan tahay. Laakiin magaaladan hooyadiis baa degan iyo walaalkiis xaaskiisii iyo baa degan oo meesha la geynaya ah oo faamilkiisa kalaa degan.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi Cabdilqaadir oo baabuurtii baa naloo keenay arooskii iyo baabuurtii arooskii marka naloo keeno nala soo gelbiyey gaadhigii markaan isrisaa uga deg halkaa kelida waxaad moodaa inta waran saa la iga geliyey in kelida kale la iga saaray.
Ya haye.
Gaadhigiiba kamaan degin, gaadhigii halkaa waran kelida inta laiga geliyey in kelida kale la iga saaray. Markaas waxaa lagu dhahay soo deg, waxaad moodaa gaadhiga inaan ku dheganahay. Markaas waxaa lagu dhahay soo deg, may aroosadu may soo degto. Markaasaan soo degay, soo socodee maxaa ku taagay? Ma socon karayo, waan taaganahay.
Haye.
Waa lay taagay baa ii baxaysa.
Waa lay Taagay.
Waan taaganahay.
Adigaa waxaad ka nixisay gabadh Soomaaliyeed oo adigoo kalaa ayaad ka nixisay oo ninkii ku dooratay. Maa nin kala doonat in lagu taago xaq baad u leedahay. Teeda kale mid baan idiin sheegaya, inanba wax wanaagsan bay soo qortay. Waxay tiri inamada Soomaaliyeed in lala shukaansado bisay xaq ku leeyihiinba. Anaga markaan la shukaansanayn fiicannahay, haddii gurina lagu xareeyo waa khalaas baa la yidhi. Yaa ku soco Faadumay.
Cabdilqaadir oo markaasaa lagu dhaha soo soco, markaasaan lugihii jiiday, lugihii jiiday, gurigii baan tegey. Qolkii yaraa laysii hagaajiyey. Markaa qolka yara laysii hagaajinayo, Cabdilqaadir oo qolka yara laysii hagaajinayo, qol dhinac waxaa ka degan hooyadiis, qayb halkaa kasoo jeedkiisa waxaa degan gabadh walaalkiis qabo, guriga faamilkoodaa degan. Gurigii baan habeenkii ku aqalgalnay. Habeen labaadkii, habeen saddexaadkii, habeen saddexaadkii markaan aqalgalnay wuxuu iga dhegeyso, anigu waan tegayaa. Oo xagaad aadaysaa? Dee shaqaan leeyahay, 3 habeen baa kula joogay, 3 habeen ka badan inteed geenaysaa? Waa dembi wixii 3 habeen ka badan waad dherigtay.
Yaa.
Waa 3 habeen wixii ka badani waa dembi.
Ceeb badana. Haye.
War dembi maaha, caruus baa tahay, bal 7 casho xitaa maad iska joogto. May, waan tegaya. Ma tegaysaa? Haa, waa salaama.
Haye.
Cabdilqaadirow, saddexdii habeen waxaan ku xiray lottery.
Yaa.
Saddexdii habeen lottery baan ku xiray.
Haye, gamcaad ku sidatay. Guys, like-ta ilowdin.
Way iska diyaarsanaayeen isaguna shiishkiisu maogtahay shiishihan buu ahaa.
Haye. Haye.
Saddexdii habeen lottery baan ku xiray.
Haye.
Haddaan lottery ku xireeyey saddexdii habeen, Royalo, waxaa dhacday inantii in ninkii horta dib uma arag, dib iguma soo noqon. Waan walacay, waan xanuunsaday. Markaa waxaan ahay dadka dumarka markay uurka yeeshaan shaqada badan ee aan daalin, inay maanta oo dhan shaqayso, maydh dhar maydh, maxay maydh, maxay gidaarada maydh, hagaaji uun ay kasoo hadh.
Oo maqaar bay la gidaarada meedho markay walacaan?
Haa.
Yaa.
Haa.
Qaar ciidda cunana waa la sheegayay. Ku soco.
Qaar ciidda cunana waa la sheegaya, qaar iska fasaxana waa la sheegaya, laakiin anigu waxaan noqday xagga xooggaa ii furma uurba haddaan yeesho.
Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir naagtii oo maseersan bay soo wacda. Ninkii ma hayo taleefonkaas unbu igala soo hadla, raashinkii adeegu ii soo diraa, khalaas iguma soo noqon. Bil baa maqad, bil labaad baa jirta, bil saddexaad baa sii socotay, weli iguma soo noqon. Saddexdii habeen ugu horreysay ma dib uma arag.
Haya.
Naagtii ninku qabay oo maseersan baa ila soo hadasha.
Haya.
Taleefonka halkan daara markaas waxay ku tiraahdaa Way caayaysaa, naa binti suuqey, na waa lagu nacay, na waa lagu furayaa, na sidanaa tahay, na kanaa tahay, na kanaa tahay, na waan ka dhurayaa hadalkeeda. Cidiba ilama hadasho. Islaanta halkaasi diganta ima timaado, gabadhan ima timaado, magaalada cid kama garanayo. Ninkii uu iga maqan yahay 3 bilood, 4 bilood buu sii maqan yahay. Stress baa ihayo, uur baan leeyahay, waan isku buuqsanahay. Waxaan isleeyahay ninkii halkan kugu soo xiray muxuu kaaga tegey?
Yaa ku biiliye markaa?
Uu raashinka uu isoo diraayo, bakhaarka raashinka ii keena.
Adigu raashinkaas adiga Raashinkaas bisaa lagu keenaa?
Lacagtana telefonka iigu soo dira. Haa, lacagtana telefonku iigu soo diraa.
Waxaas
Waxaan markaa lacag haddaan weydiisto, isagu wax weydiisto, uu iisoo diraya, laakiin isagii ma hayo.
Haye, okay, waad la wada hadashaan laakiin.
Markaan wax weydiisto, ha, maxaad rabtaa buu igu dhaha. Hadalku iisoo gaabay, maxaad u baahan tahay, ma waxbaa idinka dhamaaday? Lacagtii waan kuu soo diray, teleefonka iga da. Teleefonna igalama soo hadlo, iima sheekeeyo siduu iigu sheekeyn jiray. Jacaylkii badnaa iyo sheekadii badnaa, teleefonka wiilkii salaada subax intuu kiciyo habeenkii sii seexin jiray ma hayo.
Haye.
Hadduu iga soo hadlo 2 daqiiqo, soo ma fiicnidid, maxaad u baahan tihiin?
Haye.
Cabdilqaadirow, stress baa haya marka. Markaasay gabadhaas ay soo wacdo, xaaskiisii weyneyd. Markaasay waxay tirahdaa, nayaa binti suuq yahay, kan yahay keeri. Markaasa waan ka koobinaya warkii, haye, haye, haye. Maantoo dhan way caayaysan, waan dhegaysanaya. Markaasay igu tiraahdaa, 15 nin baa kusoo guursay. Masaan ku dhaha, kadaa halkaa, kadaa, 15 ma hal xab buu ahaa. Markaasay igu tiraahdaa, sidaasaa tahay, saanaa tahay, ee tusa. Markay ii tirinayso waan ka koobinaya, haye, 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 halkaa ku dar, kaa ka jar, kaas kumay, kaasi waa sax. Warkeeda waxaad moodaa inaa nafisba ka dhiganayo caydeeda.
Haye.
Way caydaa, way caydaa, way caydaa. Hayi, waan gartay, hayi. Markaas ku ma dhamaysatay, ma dhamaysatay markaan dhahdaa bayba sii laba jibaartaa.
Haye.
Markaasayba sii laba jibaartaa. Markaasay caydaa, de waa naag maseersan. Markaasa haye, haye, taleefonka marba dhinac baan u wataa, marba waxbaan qabanaya, haye, ku soco, waay ka jar, taa ka jarmay, taa ku dar, ku dar, ku dar, ku dar. Maanta oo dhan ka jar iyo ku dar baan wada.
Haye, oo walibe.
Markay iski
Haye, hablo badan baa caawa taa isticmaalaya. Ku soco.
Iskeed markay u daasho, iskeed markay u daasho ayay taleefonka iska dhigtaa. Anigoo isle maxay u dhigtay, me wehel bayba ku ahayd ama iska kaa caydo. Maanta dambe sidii oo kale isoo caydaa, taleefonkii soo qabsata, kama daasho. Markaasay caydaa, mase haye, waan gartay, waa lagu nacay, kadaa, kadaa, taa kadaa, waa 15 nin baas may, kadaa, kadaada, sidanaa tahay, sideenaa tahay, binti suuq baa tahay, maraan baa tahay, kanaa tahay, keer baa tahay, waad uraysaa, ninkuu kaa tegay, halkanaad baalkaysa, halkanaad ka dhacday uu aa naagta maanta oo dhan markay tirasaan uu haye, waa sax, haye, waan gartay, haye, ku soco, daasaan haya. Waxaad moodaa Faadimo daldalmaysay Cabdiqaadir oo sheekadii ka koobinaya.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo depressionku igu sii batay, depressionku igu sii batay. Inanta yar, inantayda yar baan soo qaadaa, waan u maydhaa, waan u maydhaa, timahaan u maydhaa, timahaan ka hagaajiyaa, timahaan u feedhaa, timahaan ka dabaa, waan dilaa, feedh baan la dhacaa. Basaa hadday ii agmarto waan dil. Inantayda yar depressionkii culayskii isaarnaa xabso yar baan kula dhacaya.
Yaa.
Depressionkii markuu iga batay, depressionkii iga batay, depressionkii iga batay, uurkii sii weynaanayo. Inantii rasaa markay naagtii habeenii maalin sidii iisoo caayso, ninkii ma arko, cidi ilama hadasho, cidi ilama joogto. Inantii yareeda xabse yar baan la dhaca, waan soo qaadaa, waan u maydhaa, waan soo kilingareeya, timahan u hagaajiyaa, waan tuma, waan garaacaa, waan garaacaa, waan garaacaa, waan garaacaa. Markay seexatana waan la ooya, gacanta ku gooday, bal maxaad u dishay, bal maxay kugu samaysay, bal waan soo kaxeeyaa, cuntaan siiyaa, waan dhirgaa, cuntadan cun, wejigaan u maydhaa, kareen baan u mariyaa, haddana waan dilaa. Sababaan u dilaya inanta yar ma garanayo.
Laa xawla
Way waxay iigu samaysay ma garanayo, maxay iga galabsatay ma garanayo. Adduunkaan ugu jeclaa, waan ku indha kuulinayay, laabtaydii ku gamaysay.
Haye.
Sababaan inantayda yar u dilayo ma aqaan.
Bal ka warrama, dumar badan oo saasaa jira wallaahi. Sheeko hore beri aad soo qaaday tabtaasi gabadhaas u dili jirtay inanteeda yar. Haye.
Cabdilqaadir oo sidii aan Xabsayar u dilayay, sidaan u garaacay, sidaan u garaacay, sidaan u waday, sidaan u tumayey, sidaan halkan u ahaa, sidaan halkan u ahaa, sidaan u ahaa, sidaan u ahaa, ayaa waxaa dhacday maalintii dambaan fooshay. Fool baan dareemay, inaan foolanayaan dareemay. Guriga shaqada kama daalo, gidaaradaan maydhaa, dharkaan maydhaa, dhar kalaan iska soo guraa, waan maydhaa, waan kaawadaya, waan laalaabaa, kabarhkaan ku guraa, may xaggan kuma soo baxayo, dhinac kalaan ku guraa, gurigaan hagaajiyaa, gurigaan sharaxaa, marba meel baan wax ku dhejiyaa. Gurigaa geedhka weyn, hadda xaamilaan ahay, geedh weyn oo bacaadoo ilaa intee abaan xaaqa, aagaaha saxar yar, quraanjo yar inay soo marto uma ogoli. Markaan guriga ka shaqeeyo, markaasaa dha maxaad qabataa? Markaasaa naagta walaa ee ninka walaalkii qabo baan u tagay, guriga usoo hagaajiya. Naa guriga makuu hagaajiya? Haa, kaale ii hagaaji. Depressionkii baa i tusay inaan shaqo un qabto.
Oo guryaha kaa soo hagaajisaaba?
Guryaha kale, haa, guryaha kalean soo hagaajinaya. Markaasaan usoo maydhaa, dharka u maydhaa, gidaarada u maydhaa, guriga u kilingareeya, adduunkaa usoo xaaqa, adduunkaa usoo uskag yar baa i dhibaya. Marka gurigayga ka shaqeeya, xaafadaha reerahaasa saa u eegaya, tarow reerkaa ma u tagtaa, guriga ma usoo hagaajisaaba ay qabanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir ow haddaan sidii u waday, sidii u waday, aan halkan ka bax, halkan ka bax, halkan ka bax, halkan hagaaji, halkan habeenkii inta yare aan jiifo maahaane, inta kale wax maydh iyo wax xaaq iyo wax hagaaji. Shalay gidaaradan maydhaban maanta ku noqonaya. Alla waxaasi ma uskag? Hadda uskag kuma yaalo, anigunba iska tusaysaa in meesha uskag tahay.
Haye.
Depressionkii iyo culayskii saaran naagtii sidii bay soo caayaysaa, sidii baan uga guraya. Iyada mooye wax kaloo ila hadlaba ma arkaba, wehel bay ii tahay.
Haye.
Depressionkii inantayda yar Xabsayar inaan tumo iyo inaan guriga ka shaqeeyo, adduunka ha kilin gareeyo, xaafadaha jaarka usoo shaqeeyo, labadaas i tusay.
Haye.
Sidii haddaan ku jiray oy hawshu sidii u socoto, ayaa maalintii dambe waxaan iska dareemay sidii wax foolanayo oo kale. Dhakhtarkaan tegey. Dhakhtarkii markaan saa u tegey, boorso iyo waxba ma sii qaadan, boorsaan sii diyaarsaday, dhar baan diyaarsaday, alaab baan diyaarsaday, waxaan ku mulayay baan diyaarsaday. Dhakhtarkii baan tegay. Dhakhtarkii markaan tegey ayay waxay ugu yidhaahdeen, waxa weeyaan albaabada way wada furan yihiin, ilmihii yaraa waa soo hagaag, fool baa tahay, miiska fuul ha lagaa umuliya. Markaasa waxaan ku leeyahay, gurigii baan ku noqonaya, anigu waan sii lugeynaya, waan soo lugeynaya, boorsadii baan soo qaadanaya. Na ilmuhu dhacaya, na ilmuhu kaa siibanaya, na ha tegina, albaabku wada furanyana. Waxaan rabaa anigu waxay iga haysaa inaan baxo, gurigii tago, boorsadii iyo alaabtii diyaarsanayd soo qaato oon dhakhtarka kadibna imaado.
Waxaan furanay maxaa waaye marka?
Iyaguna waxay leeyihiin 7 iyo 8 baa furan, ya albaabkii baa furan, ilmuhu kasoo baxay.
Ha, okay, khaanadaas furay, Ilaahay baa ku beeray, maasha Allah. Haye.
Ha.
Uu siibani karaa miyaa ilmuhu?
Dee ma cidlaad ku dhali kartaa haddaad dhakhtarka ka baxdo intaad sii socoto? Mar haddii khaanadaha iyo albaabadii Ilahay ugu talagas wada ballaqeen, ilmuhu haade khasab buu ku dhalanaya.
Haye.
Deetana waxa dhacday, Cabdiqaadir oo may bay igu dhaheen dhakhaatiirtii, ha bixin, lug a tegis a xaggaa tegi. Dee gurigii baan tegaya, boorsadii way ii diyaarsaneedo, boorsadii baan soo stresska hayo, depressionka hayo, fooshan xitaa xanuunkan ma dareemayo. Inta albaabadaas isbalaqaya, nabarka ay waxaan oo dhan waxaan u haystaa riwaayad.
Haye.
Markaas waxay leeyihiin ha tegina, ha bixina, ilmaha yarna ka daana, joogna. Adigu khasab bay igu joojiyeen.
Haye.
Ilaa waa dhakhaatiira, khasab bay igu joojiyeen. Ilmihii baan dhalay, ina yaroo kale ayaa Ilaahay igu irsaaqay.
Maasha Allah. Haye.
Islaantii iyo baa lala hadlayo, islaantii iyo baa yimi oo miyaad umushay oo maxaad noogu soo sheegi weyday oo maxaad markaan miiska fuulay baa waxaan isiri, naaheedhe, waa intaasaabad dhimataayo, ilmaha yar meel loo raaca la garan waayaay, islaantii iyo maad iskala hadashitii. Markaan soo tegayna dhakhtarka kaalaya ii raaca maan odhan oo ha isku jebin reerkan, ha isku jebin, adigu dhakhtarka tag bay iga ahayd.
Haye.
Isa soo eg. Cabdilqaadir ow islaantii iyo baan la hadlayo, way yimaadeen oo maxaad noogu soo sheegi weyday inaad umuleysay oo maxaad halkan soo fadhiistaan oo ilmo yar ina yarba Ilaahay igu irsaaqay oo kale. Inantii haddaan haysto waxaa guriga boorsadii iiga keena. Boorsada waxaa la igu keenayaa cagajiid. Dhakhtarkii baan kasoo baxay. Dhakhtarkii haddaan kasoo baxay oo aan gurigii imi, markaa waxaan ahay dumarka markay umulaan koobiya aan soo qabsan karay.
Haye.
Dumar waxaa jira markay umulaan awood yeesho oo shaqeeyo, intay dhexda xidhaan wax qabsado oo xitaa jecel inaanay cidina umul saarin.
Anigu intaan uurka leeyahay baan jinniya ku shaqaysta oon adduunka xaafadaha jaarka iyo kuwa shisheeye iyo kuwa sokeeyaba soo hagaajinaya, laakiin ma umulay, koob biyaa ma soo qabsan karayo.
Haye. Haye.
Halkanaan soo jiifsaday. Reerka waxaan ku dhahdaa gaajay haysa, cunto ii soo kariya. Markaase waxay dhahday yaa cuntaa, annaga mashaaqiyadaheedii bayna moodi. Maxay tiri? Waa ninka inaadiyadtiis iyo ninka tii dumaashidiisa haydeen guriga u hagaajinayay markaan uurka lahaa iyo islaantii hooyadiis.
Haye.
Cuntaa dee may karsato.
Haye.
Isagii baan la hadlay, war gaajaay haysa, war markaasuu yidhi dee karso, ilmaha yar caano u keen. Markaasuu yidhi adeegii raashinkii wixii oo dhan waan kuu soo dhiibay, lacagtna waan kuu soo dirayaa, cuntada reerka ii kariya ku dheh, adigu dhereg, wax allaale wixii guriga yaalla laq, adduunkaa wixii ka sokeeya laq, laakiin ilmaha yar ha siinine, adigu nuuji, ilmaha yar caana ha siine.
Haye.
Wuxuu moodayaa dee reerkiisu inay reer wanaagsan yihiin oo wax ii karinaya. Cabdilqaadir oo halkii haddaan iska jiifo oo halkii gaaja igu dishay, oon marba caano yar qooshto, oon marba wax yar iska soo bahalkiyaysto, oon halkii joogo ilmihii yaraa haysto, habeenkii dambe baan daalkii iyo rafaadkii iyo 9kii bilood ee aan shaqaynayay iyo depressionkii iyo xanuunkii umushii iyo wixii waan seexday. Saasaan u seexday. Saa markaan u seexday ayaa waxaan maqlay ilmihii yaraayo ooyaya. Haddaan indhaha kala qaaday, ilmihii yaraa dhulku yaalla.
Haye.
Malug baan ku dhuftay, magacan baan ku dhuftay, ilmaha yar yaa tuuray ma aqaano.
Ma sariirta ka booday?
Haa.
Mise ashuu jiraa markaa?
Dee dhowr casho, 40kii weli kama bixin, 10 casho xitaa ma jiro.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilmihii yaraa oo dhulka ka qaylinaya oo dhulka ka ooyaya, ilmihii baan soo qaaday. Ilmihii haddaan soo qaaday, ilmaha yar qaaq qaaq jaqaaq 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 bay leedahay. Markaasay iiga maadeen iyagoo yaa ilmaha yar maxaa ku dhacay? Ma aqaano wax ku dhacay. Malaa calooshaa xanuunaysa. Isma idhaahdo ilmaha yar dhakhtarkii talow ilmaha yar ma jaban yahay, ilmaha yar ma jabay, ilmaha yar muxuu la qaylinayaa? Jaqaaqdaasay haysaa, ma aamusto.
Haye.
Jaqaaqdaasay waxayse iska dhacdaa, markay soo kacdo halkaasay jaqaaqda ka sii bilowda.
Haye.
Hooyadii ilmahan daweyn lahayd ee odhan lahayd bal ilmaha soo eeg, ilmuhu miyuu jabay, ilmuhu ma caafimaad qabaa, sowtan depressionku cuuryaamiyey iyadii.
Haye.
Ila hooyo caafimaad qabtaa ilma caafimaad qabta habta oo hayso oo koriso soo saarte.
Haye.
Cabdiqaadirow, haddaan halkii sidii u joogo oo reerkii halkii sidii ii bahalkeenayaan, geeska igu riixayaan, ayaan umushii ka baxay. Umushii markaan ka baxay, naagtii markaa ninkaygu qabay ay soo caayi jirtay, caydii hadda iga daysay, reerkay la soo hadashaa, waxay ku tiraahdaa ninkii iima yimaado, ninkii agtayda ma soo istaago, ninkii nooma yimaado, ninku nooma yimaado, ninku nooma yimaado. Halkaasay ka soo qaylinaysaa. Markaasaan waxaan is idhaahdaa waa been, ninkiiba iyada haysata ee taa dhegta ugu rid warka isleedahay.
Haye. Ninkii iyadana uma tago, adna kuuma imaado.
Iima imaado, ha. Anigu markaa waxaan moodayaa in iyada aniga dhegta igu ridayso, iyadoo ay haysato halkaa uu ninkii u jiifo, nimcada dhuuqayso iyadoo anigana igu ridinayso.
Waxaan idin weydiiyey raggani xaggee ku nool yihiin hooyooyinkood u duceeyeen ee labalabada intay guryaha ku xidheen iskaga tegey een xitaa u imanayn, ee mid saddexaad xaraystee ka tegey, ee mid afraad xaraystee afartuba meel ku xaraysan yihiin? Xaggee dadkan yaa u duceeyey mise way habaaran yihiin horta? Yaa teeda kale hablahan afar meesha ma ka dhaqaaqnaa wax? Haye, hablahan afar isku xidhan yahay bilaah. Haye, Faadima ba ku soco. Waabaan yaabanay be, xaaladdan xaalad loo adkeysan kara maaha. Ninkii anigana ima imaada, iyadana uma tago bay leeyihin. Annaga maxaanu qabanaynaa marka? Bal noo sheeg waxaanu qabanayno. Haye Faadimo. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wax allaaliya waxaan anagu qabanayna lama yaqaan. Waxaan adhay aan odhan ba nin baana guursaday uu naga tegay, iyadana uma taga, annagana ima imaada ku leedahay. Annagii Xamsiya maxaanu qabanaynaa? Muxiidiin iyo maxaanu ku haynaa meesha? Ku soco Faadimay. Ya Faadimo intay soo noqonayso waxaan malanaya waxbay qabsanaysaa. Hal mar leegta saara guys. Ya Teeda kale, caawa intiina soo gashay nasiib baad leedihin. Caawa waxaan sidnaa sheeko aad iyo aad u adag. Kolley dee waa barfaad, anagu ma sheegayna dadka ku dhacday, laakiin asxaabtaas ma ku dhacday. Kolley commentiga akhrinaysa ku jirta yaa mahani garaad baa tii Marya Run iyadoo laga sheekay waa daawatee ma malanaya, ma Khadraa, ma Muniira, inaan kamid a hablaheena caawa sidnaa sheekadeeda. Laakiin sheekadaasi aad bay u adagtay, markaa waa ducaynaysaan caawa dhan. Waa sanbacadii waxaa soo qorina ku soco Faadmay.
Cabdilqaadirow, halkaa markay marayso oo ina gabadhii halkaa kasoo qaylinaysa, gabadhii leedahay waxa weeyaan ninkii ma yimaadaan leeyahay, waa been, nimcadiiba iyadaa dhuuqaysa, adigay ku rabtaa inay waxaa dhegta kuugu rido. Ayaa maalintii dambe waxaan ku intaan la hadlay markaa 40kii ka baxay, waxaan ku waraa dhegeyso, laba mid soo kala gal. Anigood ilugoysay, been baad ii sheegtay, jacayl beenaad igu abuurtay, jacayl aan jirin baad igu abuurtay, halkaasaad igu xidhay, halkaasaad igaga tagtay, mana waalnimana miyir qabi. Laba mid soo kale, inaad timaado guriga iyo inaad soo furto.
Hey guys, light intii la wadeeyey, please saara hal mar. Hey.
Waxaan ku yidhi haye, wuxuu yidhi haye, waan imanaya. Cabdulqaadir uu yimi, hadduu yimi gabadh walaashay oo ila jiiftaa kale, halkaasuu iska jiifaa.
Yaa.
Halkaasuu iska jiifaa.
Hadduu yimid waa gabadh walaashay iila timid camal, halkaasuu iska jiifaa, muxuu qaban lahaa?
Wuxuu Ilaahay nin raga uga dhigay, wuxuu qaban lahaa maxay tahay? Deetana markaasaan ku dhahda, war maxaa kaa khaldan, maxaa kaa khaldan?
Wuxuu Ma beer baad lahayd? Ma beer buu qodi lahaa?
Maxaa Ilaahay raga idinka dhigay?
Ninkii ima imaado siday ugu jirta, ninkii u yimid bay tiri, haddana waxaa tiri iska seexdaa. Muxuu qaban lahaa? Miyuu soo jeedi lahaa?
Xaqii lagu lahaa.
Hee.
Cabdilqaadirow, war maxaa kaa khaldan? Markaasuu yidhi maxaa iga khaldan? De oo sanad baad naga maqneed, waad isoo guursatay oo caruusad baan ahaay oo 3 habeen ka badan noloshayda salaamu calaykum ya calaykum salaam teleefon iskama inaan odhane, maxaa kaa siiya? Markaa habeenkii koowaad uu jiifsado, waxaas lahaa uu daalan yahay, uu iska seexday. Habeenkii labaad weya habeenka dooda iyo dagaalkuna dhex maray. Markaasuu yidhi i dhegeyso, anigu ninba ma ihi. Oo haddaa maxaa tahay? Dee gabadh walaashaayo. Oo saada gabadh walaashaya u tahay, dee ama ku qanac ama ha ku qancin, anigu maba ihiba.
Yaa.
Oo markaana dee waa sida aad arkayso. Rooyalow, waxaa dhacday halkaa markay marayso oo uu yiri ma jirto, ay gabadh walaashaayo baan ahay, maxaad soo iimaad yeedhan, soo kumaan iman, waan ku ag jiifaa, way kan de haddaad i ag jiifto, agjiifkaaga maxaan ka falayaa neeftaada kuleylkeeda? May, anigu waxaan ahay sidaasaan ahay, haddaad igula joogayso iyo haddaanad igula joogeyn. Habeenkii waa joogay labaad, habeenkii saddexaadna waa joogay, subaxiina waa baxay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Subaxii markuu baxay oo aan yaabanahay oo meelaan wax ka qaado iyo meelaan wax ka bilaabo iyo waxaan sameeyo, niyad jab, moral jab, maxaa la isku guursaday, maxaa nolol loo wadaagay? Jacaylku bas qoo qalbiga gaadhay uma weeye, soo maaha? No, qofkiiba haddaad noloshiiba ka weyday, maxaad ku qabay, maxaad kula joogay? Waxaan ku idhi anoo yaabanoo meeshiis ka fadhiya baa islaantii hooyadii ii timi. Markaa wiilkan walaalkiisa meesha degani shaqo yaroo iska bahalkiya buu ka shaqeeyaayo, reerkiisa kuma filna. Ninkanna waa nin UN-ta ka shaqeeyo, lacag haysto, lacag saasuu hareerahaaga kuu dhigaya dee, laakiin lacagii miyay kuu noqon qofkaagi? Ila qof baad rabtood guursatay oo qof biniaadan oo caafimaad qabo, Ilaahay dareen ku abuuray baa tahay. Islaantii hooyadiisa ayay timi subaxii dambe, anigoo iyo aabana meelaan wax ka qaadaba garan la oo dhagta iyo dhafoorka isku haya, ayay islaantii hooyadii intay ii timi waxay igu tiri, waxaan ku weydiiyey ninkaagan raashinka uu soo waday hadda la keenayo reer hebel baan siinaya. Oo saad reer hebel u siinaysaa? Reer hebel baan siinayaa, waayo adiga maalin kasta raashin baa laguu soo dhigaa, guriga laguu soo dhuwabaa, lacagtaada taleefonka kama qalasho, hanti baad iska haysataan, reerkanaa dayacan, reerkan caruur badan bay haystaan, Raashinka reerkan aanu geynay. Cabdulqaadirow, islaanta waxaan ku uri igala tag. Hadalka jilicsan igala tag, waan ku ixtiraamayaa ilaa hadda. Haddaad doonaysid raashin inaad wiilkaaga walaalkii uga qaado ood xoolo uga qaado, aniga ha iisoo marin, anigu lamaan dhalan wiilkaagii. Isaga toos ula hadal, waxaad ku tiraahdaa walaalkaa wax soo sii. Mariiba igu tiri raashinka kan uu keenayaan qaadaya. Islaantii waa aniga hal mar, Cabdiqaadir, oo intaan qarxay, sanad iyo bar baan aamusnaay, intaan qarxay waa aniga qayliyey qayliyey: qurun baa tihiin, inugumeed baa tihiin, wax dad ma tihidiin, dad nool ma tihidiin, dad jira ma tihidiin, maxay baa tihiin, kanaa tihiin, xaawaray baad wada tihiin, gebigiina waa siman tihiin. Cabdiqaadir oo islaantii way baxday, banaankay u baxday. Haddana banaankaan uga sii daba baxay, gurigeedii bay iska gashay, yaabtay gabadhii miskiinta ahayd, maxaa ku dhacay? Halkaasaan ka qaylinaya, waa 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 waadaasaan haya.
Laakiin islaanta waxaad la qalinaysa ma ogaba.
Ma oga meeshaan ka gubanayo.
Yaa meesha ka gubanaysa yaa garanaya? Ilaahay.
Shishaan u qaylinayaa, shishe.
Meel shishay ka qaylinaysaa, shishe. Hee.
Naagtii in adeertiisa ahayd hal kelmad heblaayo inay tiraahdo ayaan ka raadinaya dhexda xidha. Islaanta waan ku qaylinaya un, laakiin tan waxaan rabaa intaan saa usoo qabto, inaan saa u goosto, saa u huro. Naftii Ilaahay bay ii keentay. In badan ba kaasuna ciil badan bay ku gadhoodhisay in adeertii juuq imay odhan, saas isku nabtay. Waxaa islaa bal magacaaga keliya aad heblaayo wala aamu xitaa keliya may ku tiraahdo, bal wuxuun aad ku gasho. Jaaniskaas waa jaaniska laga faa'iidaysto marka qofku qarxay xanaaqo. Waa jaaniska keliya laga faa'iidaysta qof maalin kelmad ku yiri xitaa lagu boodo, because waad xanaaqsantahay, cidna kula hadli mayso. Iyo markaad uurka leedahay oo jaanisyada la gaado. Cabdulqaadirow, halkaa markay marayso sanadka dambe, anigu marka haddaan lootari xoreeyo, tiimadkaatay oo dhan baa soo wareegaya, waan kusoo wada boodaya. Tiimaan halkaa doqon iga soo dirixta waan kusoo boodaya. Haddaba sii ogaada. Halkaa markay marayso oo aan qayliyey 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 ayaa waxay samaysay aan isagii la hadlay. Maasaan ku dhi waaryaa dhegeyso, ama gabadh ahaw ama nin ahaw ama wax loo kala garan waaye ahaw, warqadaydii waxaan ahayn oo imara, ma warqadaadii baad rabtaa? Haa, waan ku siinaya, isii de, maxaan kugu haystay? Warqadii ayuu isiiyey oo i furay. Markuu i furay waxaan ku uri waryaa, reerkiina uma sheegi kartid inaad i furtay intaan ka guurayo, way idinka guuraysaa keliya ku dheh. Reerkiina haddaad ku tiraahdo hadda way waan furay, alaabta igala hadheen, alaabtiina igala hadhaan ma rabo, waan ka guurayaa reerkiina, kuma odhan kartid reerkiina gabadhii waan furay. Halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi, guri baan raadsaday, gabadh baan u tegey, waxaan la hadlay oday abti iigu beegnaa, adeer igu beegnaa, adeer igu beegnaa.
Horta inantiina sii mau dishaa? Xabsi yar, xabsi yar sii mau dishaa marka?
Xabse yar haayo, laakiin marka uu isagii furay ee ii yimi aan ogaaday cilada meesha ka jirta, aan qayliyey qayliyey qayliyey, depressionkii badnaa iga ba hadeer weli wuu yahayaa, laakiin iga ba. Cabdilqaadir oo laakiin weli isma xakamayn karayo, weli isma xakamayn karayo. Haddii aan isla meeshii aan ka tegey oo oday adeerkay la hadlaan ku adeero guri iisoo raadi, oo guri iisoo raadiyo, guri iisoo helo, gaari ii keenay, uu i raray alaabta guriga. Gabadh baa laiga kireeyey qol. Qolkii markii laiga kireeyey lacag ma haysto, meelaan lacag ka keeni doono ma garanayo. Ninkan lacag hadduu doono ima siinayo. Waxa weeye naxariista Ilahi unbaan hoos jooga. Balaayadii baa weli igu rarano, sidii baan dhexda u xidhan howl u shaqaynayaayo. Alaabta marka kadinka saa laysoo dhigo waan dhigaa, sariirtaan dhigaa, intay kakala soo wadaan baan sariirta rakiba, furaashka ii keenaan waan saaraa, shandada ii keenaan go'i baan saa uga soo rogaa, dhag baan ka siiya, tuwaleedkii baan dhigaa, kobadiinadii baan dhigay, roogii baan dhigay. Alaabta shaygii u dambeeyey kadinka markii laysoo dhigay gurigaygu uu sharaxnaa, ilaa maryihii baan kabarka ku guray. Balaaya la shaqaynaysa. Waxaa la moodayaa guriga reerku markay soo guuraan, ila way soo guuraan, way daalaan, xoogaa bay nastaan oo laba cashay bay ku qaataan inay guriga hagaajiyaan, alaabta dhigdhigaan. Shaygii ugu dambeeyey kadinka markii laysoo dhigayay gurigu uu sharaxnaa, waxaad moodaysaa in gurigan bil la deganaa.
Kow keligaa waan sharaxay.
Keligay baa sharaxay.
Faadma caawa xoog finiin, xoog finiin wey. Maxay u ordaysaa? Laakiin waxbay usii ordaysaa, waxbay u ordaysaa, maxay u ordaysaa? Talow ku soco, Faadma.
Gurigii markaa sharaxay, Cabdilqaadir, oo alaabtii shaygii ugu dambeeyay laysoo dhigay oo saa iiga baxday. Iiga baxday gabadhii. Ayaa waxa dhacday, gabadhii guriga lahayd baa ii timi. Markaas waxay ku tiri, waxaan ku weydiiyey, Maxamed maxaad isku tihiin? Markaasaan ku uri, waa adeerkay. Haa, ma adeerkaabaa? Haa, way iiga baxday. Oo waana adeerkay, waa odaygan adeerkay ay soo raray oo aabahay bay ilma adeer isugu beegan yihiin oo adeer koraad buu ii yahay. Cabdilqaadir oo markaase waxay tiri, inta iga baxday cabaar ay soo noqotay waxay igu tiri, Maxamed waa ninkaagii, adeerkaa maaha, labadan caruurana isagaa kaa dhalay. Waa gabadhan guriga ka kiraystay.
Yaa.
Maxamed waa ninkaaga, labadan caruurana isagaa kaa dhalay, adeerkaa maaha. Naa maxaa kaa khaldan? Xaaskiisa weyn baa ii sheegtay, isagaa guriga iiga kaa soo kireeyey, uuna ku qabaa, caruurtana isagaa kaa dhalay, adeerkay. Waxaasna waxaa been weeyaa suuqaad gashanaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Naa haddaa lay soo furay, gabadha yarna nin kalaa dhalay, kana nin kalaa u dhalay. Ninkii hadduu isoo furay waa nina ima qabo. Maxamed anigu wuu guursan karaayo, waa gayaankay, adeerkay ha ahaade, laakiinse aniga waa adeerkayo, imaba qabin, imana qabo. May gabadha min weyntaa waxa weeyaan, dhegeyso, aniga in yaroo ku anfacaysan kuu sheega. Marka gabadhan uu qabo adeerkay ee min weyntaabay gabadhan isku xidhan yihiin. Iyadii baa kulena naagtuu kuu keenay waa beentiise uu qabaayo, naagta guriga ka saar. Hadda hadduun baan alaabtii sharax. Markaas intay kusoo noqotay, laba kelmadood dantaada ama kuu sheegaa. Aniga ninkaygu Maraykan buu joogaa, lacag waan haystaa, waatan boorsadaydu way buuxdaa, gaaja ima hayso, sababaan guriga u kireeyaa maba jirto. Guriga iiga bax walaalay, alaabtaada raro. Aniga Maxamed baa ku qaba, weyntaad been u sheegaysaan, waxaasaa suuqa gashataan. Waxa weyan gabadh gabadh khiyaamaysa, aniga guriga iimaba deganaanayse, alaabtaada raro, idhaaf. Gaadhigii markaasuu iga dhaqaaqay. Markaasaan saa u nastay oon alaabtii sharaxay oon gurigii saa u fadhiistay. Weli maan koobiyaa xitaa maan cab.
Waxaa musiibada
Markaasaan ku iri, maxaa kaa khaldan naa walaale, maxaa kaa khaldan? May, anigu hadalkan kuusoo gaabi. Gurigan iiga bax, gurigan ka dhaqaaj. Aniga gaaja ima hayso badi, sababan gurigu kiraystaaba ma jirto, gaajaba iima hayso guri inaan kiraysto. Go.
Wacalaykum salaam, sii soo dhow.
Cabdilqaadir oo marka iga baxay, gurigii iga bax baa laigu yiri, ma fadhi baa ii yaala? Waxaan maqli jiray naaga la furay fadhi uma yaalo, naaga gurigii iga bax fadhi uma yaale. Horta intaan sariirtii fadhiistay, awalba waan fadhiyay, baan ooyey, madaxayga muggiisa oohina. Markaan ooyey, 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 meelaan taga garan maayo, meelaan guri kale ka kiraysta garan maayo, meelaan u baxa garan maayo. Adduunkii cidhiiri buu igu soo noqday. Hal mar baa maskaxdayda waxaa kusoo dhacday, xaafad heblaayo tag. Xaafad heblaayo tag, xaafad heblaayo waxaan ka doonaya garan maayo. Gabadh aan waa aqaanay baa xaafadaa la igu sheegay, heblaayaa degani, xaafad heblaayo tag. Labadii caruur ahaa isma daba jiidi karo, xabsaya tii yareed aan sitay. Deetana islaantana ay leedahay waa miweyntii hebel ee adeerkay qabay. Waan soo salaamo, waan u tegayba oo agteeday degan tahay. Islaantii baan u tego, albaabka ku garaacayo, hoosta iga aragtay. Markay anigii tahay igamay furin, waa laygu dhegaystay. Tii guriga lahaydna way la joogtaa. Waxaan rabaa markaa inaan uga sii tago taweyn oon ku idhaahdo, aniga ninkaagu imana qabo, imana qabi doona, bal inanteer iisii haya. Lacag aan gaari ku raacana ma haysto, waxaan rabaa lacagan gaari ku raacana inaan ka qaato oon xaafad heblaayo ku tago. Cabdilqaadir oo waan ordayo, xagga dambaan kasoo wareego, daaqadaan arkay iyagoo fadhiya. Masaan ku leeyahay, dhamaad iga furtaan? Allah, miyaa kugu dhageysteen? Naa ka fura dee, ka furo inanta, ka furo albaabkeeda. Waa layga furo. Waxaan ku uri, waxaad samaysaan, xaafid heblaayan tegaya, inanta yarna iisii hay, 200na isii, 200 oo kiinimanaya, 200na isii aan kuu soo celiyo hadhow. Markaasuu ku tiri, 200 ma haya, 500 baan hayaa, 500 qaado oo sarifkana ii soo celi. Inanteerna ka tago. 500 baan qaatay, dukaan agteedan kasoo sarifay, 300 baan u celiyay, 200 aan rabay baan qaatay, inanteereed baan xambaartay, waan dhaqaaqay.
Wacalaykum salaam.
Xaafid heblaayo tag, xaafid heblaayo tag, xaafid heblaayo tag, anaa ku celcelinaya xaafid heblaayo tag. Hal mar bay niyadeeda kusoo dhacday Xaafad heblaayad waan socday. Haddaan socday oon xaafadii tegey oo aanan garanayn barabiyo guriga gabadhii, laakiin qiyaas aan ku socdo, ayaa waxaan arkay waddo aan saa u mariyey, luuq yaroo halkan ah. Say thank you, xabiibti.
Say thank you, walaalo. Hey.
Luuq yaroo halkan ah. Luuqii baa waxbaa igu yiri, "Luuqan gal." Luuqii baan galay. Luuqii haddaan galay, albaab saa u furan oo luuqa kasoo horjeeda waxay igu yidhaahdeen, "Albaabkan gal." Albaabka kadinkiisa markaan marayay, waxa laalay iyo wixii murugo i haysay iyo wixii kurbe i haysay way iga khafiifeen. Culayskii i hayay, murugadii i haysay, kurbadii i haysay, wixiiba intanaan jidka sii socday ee maskaxdayda xaafid heblaayata maskaxdayda waxaa kusoo noqotay iyo intaan sariirta ka dul ooyay ee tusad markii hooyaday i geysay miyiga, dhibaatadii miyiga, kii aan dadkii meydadkii aan ka dul tallaabsanayay, dhimashadii, wixii aan arkayay, islaantii, doofaaradii, ninkii soo guursaday, kii iminka, caydii, naagtii, wixiiba cajalad baa ii daaranaan daawanaya. Cajaladii noloshaydoo dhan ayaa ii daaran, intii xumayd ayaan daawanaya. Albaabkii markaa waxbaa ile, "Luuqan ka bax." Luuqii baan ka baxay. Luuqan umaan socona, halkaa waddada tooska aan maraya luuq baan arkay. Markaase waxbaa igu yiri, "Luuqan gal, luuqan gal." Luuqii baan galay. Albaab saa u soo furnaayo saa u soo jeeday ayaa waxay igu yidhahdeen, "Gurigan gal, gurigan gal." Gurigii baan, guriga kadinkiisa haddaan istaagay, kurbadii, culayskii, wixii saarnaa horta bari baa iga degtay. Kurbadii, culayskii, wixii ka saarnaa bar markay iga degeen baa ku iri gabadh taagna, "Salaamu calaykum." Markaasay igu tiri, "Calaykum asalaam. Guri kiraa baan doon." Markaasay tiri, "Haa, guri kiraa uu noo banaan yahay." Markaasaan ku iri, "Haa, waxaan doonayay qol baan rabay." Markaas waxay igu yidhahdeen, "Maaha qole, qol iyo bersaa banaan." Markaasaan ku iri, "Maya, qol iyo bersa ma rabo. Waa imise kiradu?" Markaas waxay igu tiri lacag. Markaa waxay ii sheegtay $100 ah. Marka shilingna meel kuma oga. Markaasaan ku uri, "Maya, maya, ma doonayo lacag boqola, guri kira ma doonayo. Anigu hal maqsin baan doonaya. Laba ilmood yar baan wataa, hal maqsin baan doonaya." Bax markaan isri bay islaan soo gasho. Markaasay tiri, "Gabadhan guri bay doonaysay oo ay baxday." Markaasay islaantii igu tiri, "Fadhiiso, guri baa doonaysay?" "Haa." "Dee guri waan hayaa." Markaasay igu ku uri, "Dee guriga ma rabo, anigu hal qol baan doonaya." Markaasay igu tiri, "Horta bal guriga hadiidine, bal galo guriga soo arag." Cabdilqaadir oo gurigii baan galay. Gurigii haddaan galay, laba qolo waaweyn oo qolyo berteys ah oo isdaba yaalo, aada u qurux badan oo iminka la dhisay oo cusub oo la ranjeeyay oo kaliin ah weeyaan. Markaas intaan kasoo baxay aan ku uri, "Gurigaagu uu qurux badan yahay, waana guri cusub, laakiin ma haysto lacag aan ku kiraysto." Mase igu tiri, "Sawdigana ilma xambaarsan oo lagu qabo?" Masaan ku uri, "Ninkii waan kala tagnay." Mase igu tiri, "Yaa?" Markaasaan ku uri, "Waan kala tagnay." Mase igu tiri, "Soo fadhiiso." Waan fadhiistay. Marka soo fadhiiso markay lahayd, intaana fadhiisano kursiga lay dhigay ayaa taleefon ii soo dhacay. Taleefonkii baan ku hadlay, taleefonkii baa isku, qof depression hayo meeshuu fadhiisto wuu isku ilaawaya markuu taleefon ku hadlayo. Taleefonkii baan ku hadlay, halkii baan isku ilaaway. Taleefonkii markaan dhamaystaan arkay inaan fadhiya, markaasay igu tiri, "Naashaah noo keen iyo qaxwo iyo shaah iyo qaxwihii baa laysoo dhigay. Islaantii ii warran bay igu tiri. Islaantii baan waxaan ugu warramayaa sidii qof aan aqaanay. Nolosheedii A to Z baan usoo bilaabay. Noloshii markaan u baneeyey, halkaasay sheekadaasi caawa inoogu joogaysaa. Part 3 iyo habeen dambe iyo sheekadu aad bay u dheerta.
Faadima ma xanuunsanta horta? Faadima ma ka daysid walaa, noo wad dee. Laa ilaaha illa wallahi way macaanta, noo wad.
Ma iima dhamaystirna walaahi, dee gabadhii baan ii dhamaystirin.
Acuudu billahi, Faadima lagugu dhufay. Okay.
Waan idin ku lahaa xalay dhowr part bay noqonaysaa.
Dee taa marka soo dhamaysan nooga sheekee lagugu dhufay wah.
Ahaa, bay habeen dambe soo dhamays.
Acuudu billahi.
Waxaan aqay royal caawa.
Waxaa laga xanaaqin ba magaca Ilaahay. Ilaa hadda waxaan isweydiinayaa, ilaa hadda waxaan isweydiinaya qolkaa maxaa ku jira. Tii adkeedan sugayay waan ilaawayba. Acuudu billah. Okay, anyway.
Say kugu socotay waan arkay.
Anyway, gabadhaas way soo dhamaysaa sheekada. Horta guys, caawa sheekan idin hayaa. Waan jeclaan lahaa dadka sheekooyinka noo soo dhiibo mararka qaar inay noo ogolaadaan dadka yihiinna sheegno, si sheekadu xiiso weyn usii noqoto. Caawa qof idin ka mid ah sheekadiisa wadnaa. Ma Sunshine ba, ma Hani Garaad ba, ma Maryan Run ba? Maryan Run waa laga sheekay teedii horta. Si Maryan Run ba kusoo celinaa, haba la yaabee. Allahuma salli calaa Maxamed. Ismahaan ba. Horta sheeke aad u adag baan caawa idiin haynaa. Ma tii Asmaa? Ma ogin. Ma tii Faadimo Isaaq ba? Caawa sheekadan idin wadno aad bay u adag tahay. Imse soconaysaa sheekadaasi? Laakiin waa dhamaynaysaa sooma, Faadimo, taas?
Ya.
Waa dhamaanaysaa taas, soo maa?
Haa, taa waan dhamaynaya, ha cabsanina.
Okay, lagumaba aamini karaa hadda dambeeya.
Waan Dhamaynaya.
Okay, diyaar ma tihiin, guys? Hal mar please like wada saara. Amba qolkaas waxaan ku jiran raadinaya. Like marta wada saara please, idinkoo mahadsan. Maryan runteeda waan kusoo celinaya haddii noo ogolaato mar labaad. Okay, waan xidhayaa live-ka, kadibna dib baan u furaya. Guys, let's go. Sheekada Maryan Run waxay ahayd sheekooyinkan ka sheekeynay sheekadii ugu macaanay, waana sheekada ugu daawashada badan leh, iyadii tii qumaney iyo midaan daawan ba laidinku dhufay oo kusoo celinaya. Laakiin let's go, guys. Ina Marya.